Inaad codka siisaan baan idinka codsanaya. Maalinba meel bay taagantay. Maanta doorashaa la gelayaa. Waxaan uga digayaa dadka qurbaha jooga, gaar kuwa waddankii joogaa waxba kama dhegaystaan. Dadka qurbuhu dadka sibuu ka yara dhigaa, si buu ka yara dhigaa. Dadka qurbaha jooga waxaan uga digayaa kooxda aad taqaanaan ee canaasiirta ah ee xun ee magaca Garxajis sheegata ee magacyada xun Facebook ku soo gala, kuwa xisbiga Waddani la dagaalamaan sheegaya ayaan idiin sheegaya. Magaca Garxajis bahdila, xisbiga Waddani la dagaalama, kuwa yidhahda doorasho dhici mayso, kuwa yidhahda xisbigu waa faracas, kuwa yidhaahda meelo kale u shaqeeyaan idinka digayaa. Kooxda waa taqaanaan, waa koox kooban oo fara ku tirisa, waa kooxda mooraal jebinta ayaa la yidhahdaa, waa koox dadka mooraal jebisa, waa koox xun. Kooxdaasaan idinka digayaa. Meel walba way joogaan, dhowr meelo, dhowr waddan bay adduunka ka joogaan. Waa koox aaminsan in xagga kale loo qallibmo. Waa koox uu jecel yahay Muuse Biixi. Muuse wuxuu jecel yahay kooxda jecel inay dagaalla dhacaan, in laysdilo si uu meesha isaga sii joogo. Asalkaba Muuse ayay u shaqeeyaan kooxdaa xumi. Magaca Garxajisna way sheegtaa. Baadida nin baa kula dayday buuri daalla kaa badan, haddana aan doonahay inaad hesho daayi nabidkaa. Waynu iswada garanaynaa kooxdiinaasi, waynu iswada garanaynaa. Tiinana ma noqonayso, tayaday noqonaysaa. Ilaahay igu ogi. Tayduna waa tee? Waa ta Cabdiraxmaan Ciro. Ta Cabdiraxmaan Cirona waa tee? Waa ta Ilaahay ee dariiqa wanaagsan ah, dariiqa wanaagsan in lafta la guro, xaragadana aan laga tegin. Lafta gur buu yidhi, xaragana ha ka tegin buu yidhi. Laftaa la guraya, xaragadana laga tegi maayo. Doorashaa la aadayaa, dadka waa la baryayaa, waanu baryaynaa. Waxay nagu caayayaan dad buu baryayaan iyo waa faracsi iyo dayuusnima iyo way niikinayaan iyo waanu u niikinaynaa dadka reer Somaliland. Saasaanu ugu niikinaynaa, annagoo cod weydiisanaynaa. Gabiile baanu u niikinaynaa, Balligubadlaanu u niikinaynaa, Burcaanu u niikinaynaa, Hargeysaanu u niikinaynaa, baryaanu wax kaga doonaynaa. Orda adigu xaarweynayow, qurbaha ku handhikaabka noqday, orda adigu xoog wax ku doon iyo cidda xoog wax lagaga qaadaad aragtay ka soo hel adigu. Waanu idin baryaynaa, waxaanu idin leenahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi codka siiya. Dantiinaana nuu aragnay, dantiinaa nuu aragnayoo waxa weeyaan dowlad wanaagsan baa u baahantihin, biyaa u baahantihin, cusbatallaa u baahantihin. Uma baahnidin qabiil, uma baahnidin, wallaydaan u baahnayn. War wadisabyada dee subxaana Ilaahay baa laakiin dee ii markhaatiya Garxajiskan wadisabyada isugu nimaadnaana waa ii markhaati. Rag waaweyn oo aqoon loo akaademig oo Garxajisaan garanaya oo magaca Garxajis baynu waan ku war xisbiga gal, qarracda intaad iska dayso Garxajis iyo waxaa ka baxoo xisbiga gal. Garxajisnimada miyaa lagaaga murmayaa? Ila waa tahay Garxajisna dee Isaaq baa dhalay, miyaa lagaaga murmayaa? Waa ku sidee dee xisbiga gal, dowladda dhaliil. Dowladda 24-ka saacadood annaga wayna maagayaan markaanu Muuse dhaliilaabanayaan, reer buu u jeedaa oo Muuse dee sawirka dee Afrikaanka iyo qabyaaladda iyo kelidii talisnimada ayaa dadka u tusaa in qabiilkooda la necab yihi. Marka taliyaha markaad hoggaanka xun wax ka sheegto ayuu sawirkaasaa la bixinaya. War dadku war inta yari waaba isku qabiilba, intan yari war waa inta yara iswada dhashay, iswada wada dhalatay, ee iswada garanaysa, inay hebel hebel isu garanaysa, geela yar sumadiisa wada garanayse. War inta yare 200 kilomitir degtaa tolo waa imisa? Ma 500 kilomitir ba mise waa 700 kilomitir ka yar dee maya, ilaa Ceerigaaba, ilaa Hargeysi, ilaa Gabiley, ilaa Boorami. Hor dadka ha isku dirina, dadku waa walaalo dadku, laakiin waxay u baahan yihiin dowlad wanaagsan bay u baahan yihiin. Dadku waxay u baahan yihiin hal cusbatal oo magaalo walba laga furo. Dadku waxay u baahan yihiin biyo nadiif ahoo maanta lacag ma joogaan badani loo geliyo, oonu nin iska haysan inan yari aanu biyaa lacagtooda siduu doona ka yeelin ayay u baahan yihiin dadku, oonu inan yari biyaha dhekada kaga taagnaanin oo lacagta uu badhna aanu u geyn madaxweynaha. Ruuxaasaanu ka hortegayn, aanu ka dagaalamaynaa. Markaa nama joojin kara ina yaro xunoo calan casahoo Yurub ku baaba'ay oo annaga faracas nagu sheegayo, nagu sheegayna la dagaal hala rideeye, maxaa buur looga soo degayo caynkanayo.
Buurta Muusaa ciidanka saaray, waa nagii hore u sheegnay, ciidankii qarankaanay ahayn oo buurta saaray, waana tii laga soo dejiyo, wanaagga lagu soo dejiye, la kala dhaqaaqay. Wax dhacay bay ahaayeen, qadar dhacay, qadar dhacay. As hadduu taayir kaa banjaro, dee istamni baad gashanaysa. Haddaad laakiin tiraa muu taayirka u banjar ahaadoo lagu socdo, wax soconaya ma aha. Waxaan idiin sheegayaa, anigoo halkan uga mahad celinaya Muuse Biixi iyo kooxdiisa, campaigner managerka ugu weynee Cabdiraxmaan Ciro waa Muuse Biixi, waxa weeyaan Cumar Sayid, waa Xinif, waa Buuni, waa Maxamed Kaahin, waa Siciid Sulub. Shaqeeya baan idin leeyahay. Idinku halkaa ka wada. Marba inta magaalo tagtaan, dadka jooga qabiil qabiil ku kala sheega, isu caaya dadka. Annagaa noo waxaasoo dhan waan ka helayaa, waxaasoo dhan waan ka helayaa. Sida uga heshaan idinkuba mid marka inan xidhaan yidhahda Garxajis baa la xidhay, inan yaraa gardarro ku xidhaan iyo maamul xumo, ama inan yar xidhaan yidhahda Garxajis baa la bahdilayaa, Garxajis gumaysanayaa. Waxaas maa waa taliskiinan xun. Waa ka heshaan kaaba, kuwaaba waa ka heshaan. Waxaa ka heshaan kuwa idinla jecel doorasho inaan la qaban, ee idinla doorasho qaban maayaan, kuwa suuqa soo geliya 6 bilood buu kororsanayaa iyo sanad buu kororsanayaa, iyo kuwaasaa ka heshaan idinkuba. Anna idinkaan idinka helaa sida u shaqaysaan marka magaalooyinka tagtaan ee dadka caydaan, ee dadka kala qaybisaan, ee dadka waxba u sheegi kari weydaan. Anna waan idinka helaa, idinkuna kuwanaa ka heshaan. Laakiin labada idinkaa saamayn badanoo maamul laydiin dhiibtay, kuwan waxba looma dhiiban. Waa calan casiirub iyo Maraykanka iyo jooga. Dhiig baa daadanaya haddii loo codin waayo Cabdiraxmaan Ciro, 94-kii baa lagu noqonayaa. Waxaas waa been wey, waa been. Waxba ku dooni mayna waxaa, walaalayaal. 94-na ma xasuusnin, aabbaheed baanaan xasuusnayn. Isku naf baabaynu ne, isku meel baynu ku gowracanni. Dadku isku meel bay ku qalan yihiin baan ku udhi, isku gogol bay ku hurdaan. Waxay u baahan yihiin dowlad wanaagsan. Cabdiraxmaan Ciraana soo sida. Waxa weeyaan ma jirayso dad awood leh, dad dadka caaya lama yeelayo, lama casuumayo dad dadka caaya. Ma yeelaynin nin Gabiilay ka soo jeedo reer Gabiley caaya iyo nin ka soo jeeda Ceergaabo reer Ceergaabo caaya. Lama yeeli doono, wallaan loo yeelin inaanu dowladda ka mid ahaanaynin. Nin shaqeeyaa dowladda ka mid noqonaya, ummadda u shaqeeya. Nin caafimaadka loo diran caafimaadba meel ku ogeyn oo dadkiisii Hindiya ku silcayaan iyo Addis Ababa iyo Turkiga iyo meelo walba, isagoo soo heli karaya simbeli simbeli baa lagu soo helaya. Dhammaan qalabkan ummadda lagu baadho oo dhan waxa ka baxa dhakhaatiirtan Yurub iyo kuwa adduunka ayaa iska bedela, sida maryaha laysaga bedelo. Huudheerka mataqaanaa maryaha la yidhaahdo, saasoo kalea laysaga bedelaa. Innaga wayna anfacayaan. Innaga dhakhtarkeennu waa kaasoo, waa kii 40-kii baa la dhisay, ayuu Ingiriisku dhiso sidii weeye. Dukaamaana dhexdiisa ka furan, subermarketyo waa Waaheen oo kale ayaa ka furan. Waa farmasi qabanaya dawooyinka way go'een, dawooyinkii macaanku may go'in buu farmasi ku leeyay, may go'in ayuu ku leeyay. Noloshaasaa dadka ku jiraan. Markaa dadku uma baahna in la kala qaybiyo, uma baahna in cadow laysaga dhigo. Waxay u baahan yihiin in dariiq la mariyo wanaagsan, in biyo loo geliyo, in caafimaad loo geliyo ayay u baahan yihiin. Kooxda xun ee shanta ah ama toddobada ah ee waddamada qarbiga joogta ee xisbiga Waddani cayda ee tiraahda Garxajis baa la gumaystaa, jimcahan waanu cambaaraynaynaa, khadkana waanu idinka saaraynaa. Allaa yakhrab baytag, dulli baatiin, waxba ma tartaan, wax ma tarayaal baatiin, beenaalayaala. Gala xisbiga, raganimo keena, siyaasad keena. Annagu xisbigaanu ku jirnaa oonu kunkanu shaqaysanno bil kastaba dadka taageera aanu ku nidhahnaa in adeer taageer ka hadal wanaagsan oo idhaahna Roma. Kuwa caayaanu nidhahnaa inaadeer cayida naga daa, inaadeer cayida naga daa, oonu iska laalushnaa, u niikinaa, waananu u sii niikinaynaa. Soo intaa naguma caayaysaanu, meel kasta nama soo dhigdhigaysaan diyuusiinyey. Annagaa u niikinayna dadka, waa dadkayga. Hadda ayaanu u niikinaa, hadda ayaanu u niikinaa. Muqdisho miyaa iyo Soomaaliya iyo waxaa miyaa, wax kalaa naga dhexeeya. Ninbuu waxbaa naga dhexeeya, ninbuu wax waanu garanaynaa. Nin walba xaajada naga dhexaysa, nin walbana xaajadiisa milge iyo sharaf baanu ku qaabilaynaa. Midna ku qaabil mayno bacaac iyo cay iyo waxaa koonfur caayi mayno, diidnay.
Sool ha lagu duulo odhan mayno, Dhulbahanta ha la laayo odhan mayno. Waxbaa naga dhexeeyo, waxaas waa la garanayaa dariiqa loo mari karo. Koonfurta iyo Soomaaliya waa la garanayaa waxay naga dhexeeya dariiqa loo mari karo. Maaha dariiqa iswaalka iyo beenta iyo munaafiqnimada iyo cayda iyo nacaybka maaha. Kanna tan naga dhaxaysaa waabay ka sii duwantayba. Nafta haddii lagu dhaa imika, haddii lagu dhaa keli baa lagaa saaraya, haddii lagu dhaa wadnaha lagaa saaraya, way kala duwan yihin. Kelida iga saaraad odhanaysa, haddii lagu dhaa gacan baa lagu jaraya, haddii lagu dhaa kurtaa lagu jaraya, way kala duwan yihin. Markaa tantadin Berberiya, Hargeysa iyo Burco iyo Boorama iyo meelahan imaka hadhay, tantadin ma doonayno inuu kuwan kadin inuu dagaalba ka dhaco. Maba rabnaba inay xitaa shimbiri ka kacdo, inay shimbir balaayo sidaa ka kacdaba ma rabno. Waxaanu rabnaa iyagoo negi in dowlad wanaagsan loo sameeyo, in la xisaabtamo, laydhaa maxaynu haynaa hantiina wayga intaa hakarashana wayga wallaahi in la yidhaah in waxa la hayaa way ku filan yihin. Kalluunkaa Berbera ku filan, adhigaa, caanihii geelana China soo dalbaday, caanihii geelana China soo dalbaday. Waxa weeyaan adhigiina kii Suudaan baa istaago saasuu u qulqulaya, nagu filan. Markaa maba doonaynaba inaanu kuraasida nimaadnaa un baanu rabnaaye. Weliba ina Cumar Dool, anigu deeqdaa waxaan idinku darayaa, waxaan ku soo halgamay ma doonay inaan cid uga awood sheegtay inuu cirra meelo sare i geeyo oo nin iga gobsan bal soo hela. Eedhaa wallaahi bay ka tii bilaahi iyo talaahi qaar baa ila yaaba haddaa maxaa doonaysa.